Haddaa geedaha isku haysaan, war see ku matelaysaan culamada? Shaatiga aad siyataan ma booliba? See ku matelaysaan marka haddaa geedaha isku aadisaan? Tuugaa tihiin, wallaynaa matelin, sheegataana tihiin. Safaakuuna dimaa, dhiigyaashay aada u qubaan. Heyaa ummadiina ka dhigay? Khawaarij baa ka dhigtay. Ya yaase dhalay khawaarij? Ya waxaa dhalay madhabka wahaabiyadaa dhalay. Madhabulwahaabiya ayaa dhalay khawaarij. Wallaahi uma wallahi USA meel kala ka imaanin. Ama derbiyaasha la isku aadaasho, ama ha la yidhaahdo waxaasay yihiin, ama ha la yidhaahdo waa kala roon yihiin. Ya markaas soo galay kuwa yidhahdaan may tusbaxa magaalada looma ogolaa, xoogaa hoos u qarso. Oo haddaa hoos u qarsada maxay yaalla? Sayajii'u fi aakhiri zamaani aqwaamun wujuuhuhum wujuuhu laadamiyiin wa quluubuhum quluubu shayaaiin. Kolka waxaa soo baxaya aakhiru zamanka aqwaam iyo qooman baa soo baxaya, wujuuhuhum wujuuhu laadamiyiin. Kolka haddii saas loo fiiriyo, wuxuu dhurwey ma ahana, waa binu aadam, waa weji binu aadam bay leeyihiin. Wa quluubuhum quluubu shayaaiin, quluubtooduna waa wada qalbi shaydaan. Laysa ka amhaali di'aabi dawaari buu yihi rasuulka alayhi isalaatu wasalaam. Waa dhurweyda ama ubutooyinka dadka waa dadqalato wux ya dadqalato weeye. Laysa fii quluubihim shayun min araxma, quluubtooda wax raxmadiihi kuma jiraan. Safaakuuna dimaa, dhiigyaashay aada u qubaan. Heyaa ummadiina ka dhigay? Khawaarij baa ka dhigtay. Ya yaase dhalay khawaarij? Ya waxaa dhalay madhabka wahaabiyadaa dhalay. Madhabulwahaabiya ayaa dhalay khawaarij. Wallaahi uma wallahi USA meel kala ka imaanin. Ama derbiyaasha la isku aadaasho, ama ha la yidhaahdo waxaasay yihiin, ama ha la yidhaahdo waa kala roon yihiin. Ya safaakuuna lidimaa, dhiiggay aada u qubayaan rasuulka alayhi isalaatu wasalaam. Laa yaricuuna can qabiixin, shay xunna ma ka reebtoomayaan. Wax kastoo xun way u subadaan, way subinayaan. In baayactuhum waarabuuka, haddii aad la mubaayacootid ballantay kaaga baxahayaan, waa khaa'iniin. Wain tawaarayta canhum buu yidhi, ummaddaas haddaa ka aakhiru zamanka haddaa ka asturantid oo derbi shay kamaadina waarabuuka. Wain tawaarayta canhum waarabuuka, wain tawaarayta canhum ikhtaabuuka dheh. Haddii aad ka derbiga gadaalkiisa marto waa ku xamanayaan. Ya oo waxay moodaysaa dad caadi ah. Wain xadathuuka kadabuuka, hadday kuu sheekaynayaana been aad jirin bay kugu cabahayaan. Wain inta'mantuhum khaanuuka, haddii aad aamintidna waa ku khiyaanahayaan. Sabiyuhum caarimun buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sabigoodu waa tuug. Ummaddaas aakhiru zamanka ka dhashay wuxuu arko il damba arki mayso. Wa shaabuhum shaadirun buu yihi rasuulka alayhi salatu wasalaam. Shaabkooduna waa shaadir. Shaadir waxaa la yihahdaa midkii dhiba mu'adibkiisa dhiba oo ahalkiisa dhiba oo ahlal shawaarici dhiba. Marka waxaad tidhahdaa wa shaabuhum shaadirun waa ciyaal weero. Shaabkooduna ciyaal weeru noqonayaa wey, geed la gala lama arko, turyada firtadahay. Wa shaykhuhum laa yaamuru bilmacruuf walaa yanhaa can munkarin. Odagooda weyna macruufna amri mahayo, munkarna nahyin mahayo. Waa balaayo iska muturta. Waa noocaddaas. Maxaa ka macnaahu leeyahay? Alxaliimu fiihim qaawin buu yidhi. Midka dulqaadka lihi dhexdooda waa dabaal. Kanba ar waxba ma galo qofka miskiinka ah, wixiisaa la iska wadwataa, wuxuu leeyahay Ilaah baa nagu filan. Arag, walxaliimu fiihim qaawin wala aamiru bilmacruufi fiihim muttahamu. Midka macruufka amrahayaana waa muttaham. Wadaadka wacdigiisu xagee ku jeeda? Ma anagu nagu soo jeeday buu leeyahay. Oo hadda aduu balaayo qorato dusha lagaa saarayaa, maxaa lagaaga lexeedsanaya? Ya wadaadku wacdigiisu muxuu ahaa? Wacdigu waxa weeye ahlu baadilow Ilahay usoo noqda.
Haddaa axaadiista isku isoo dhigtid, way ku qabsanahayaan. Marka walaaminu fiihim bilmacruufi muttahamu, waalmu'minu fiihim mustadcaf. Mu'minkuna waa mid la daciifsado, ya, oo waa mustadcaf muuminkii. Walfaasiquna fiihim musharafun weeye. Faasiquna dhexdooda sharaf buu leeyahay, oo ayaana haysta oo kuwii dadkana ka dhigay fusaqada ahaa, ama dad qabiil ha usoo laayeen ama mabda' baadil ha ku laayeen, yaa maanta noo taliya? Waa faasiqiintii. Walfaasiqu fiihi musharaf, waa mid la sharfo. Wasunnatu fiihim bidca, walbidcatu fiihim sunna. Si adigu isku dabamareeyey, wuxuu yihi rasuulkeena alayh salatu salaam, shaygii sunnada ahaa agtooda bidci buu ka yahay. Waxaana leeyahay hadeertaan waa digrinayaayo, waa baadilo, shiikhiba bay ammaanahayaano, xaggay ammaanahayaano. Markaasa waxaa arkaysaa kii weyn hadda roonaan jiray oo leh, haddee sheikh hebel hadda ammaantiisa maxaa laga helaa? Waa cibaado haddaa idin sheegayna. War Qur-aanka kariimka ah, wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiyan, soo kuwayna arag? Ka sheekee taariikhdii iyo Nebi Ibraahim iska lahaa. Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlisan wa kaana rasuula nabiya, soo maaha? Wadkur fi lkitaabi Maryama, soo kuwayna arag? Maxaa rasuulka la amrayaa? Inuu kulli xuso. Ummaddaas ma noolayd? Suuratulkahfi, asxaabulkahfi bay ka hadlaysaa, oo suuratu Maryama waa aragteen, weliyadii Maryamay ka hadlaysaa, oo suuratu Luqmaan, weligii Luqmaan bay ka hadlahayaa, suuratu Yuusuf, suuratu Yunus. War ambiyadaas iyo awliyadaas rasuulka la amrayo oo la leeyahay calayhi salaatu wasalaam ka sheeke la leeyahay, warba dad nool nool bay ahaayeen. Ya xikmadda ku jirta maxaa? In lagu cibri qaato, in lagu daydo, dhibka ay ku samreen in lagu samro, dhibka qulil xaqa walow kaana mura, xaqa in lagu hadlo wax kastaba ka qaraaraado. War haddaysa cibaadahay, maxaa Qur-aanku nagu amray? Dadka mu'miniinta oo sulaxada ah in laga sheekeeyo Qur-aanka ku fadhiya, waana cibaado, waana diin. Dib u eega Qur-aanka, Qur-aanka dhan ba fiirsha, qisastoo dhan maxay tahay? Dadkii sulaxada ahaa ama kuwii lagu halaagsaday. Marka dadka mu'miniinta xuskooda in lagu sheekeeyo, la iskugu yimaado, waa cibaado. Markaas hadda waxaa arkaysaa bahal xuno uusan bahashu u dilaacin, weliba aan meel gaarin. Hadda waxaasi see yihiin? Uusa dhug dhug diinkaa shaki lainka geliy. Waxa weeye marka wasunnatu fiihim bidca, walbidcatu fiihim sunna. Bidcadiina sunnayba ka dhigeenba. Adigo wadaad baa saatay, cimaamad baa seeta, soo maaha? Markaas soo galay kuwa yidhahdeen, may tusbaxa magaalada looma ogolaa, xoogaa hoos u qarso. Oo haddaa hoos u qarsada, maxaa yaalla? Haddaa calankayga qarsada, maxaa noo yaalla? Culamaa laay muqaamican libidcatin shariicatin bisharcina, sheikheena lagu ammaanay alayhi radia allahu tacala canhu. Bidcada rasuul sheikheena waa gaamurayn jiray diinka Islaamka. Bidcada kusoo bi sheikhu waa radin jiray, weliba asoo waddanka gaala haysato. Inta jeer xabsi la geliyey, inta jeer jaajuus laba daba dhigay, tawaariikhda waa la socotaa. Sheekheena Shacal Cilmiyeed inta jeer xabsiga galay waa la socotaa. In toog haddaa la gaarsiiyey waa la socotaa. War waxaasoo imtixaanihi diinta miyay ka celiyeen waddaday u socdeen? Miyay ka weeciyeen? Ya hadde jawaaba, ma ka weeciyeen? See ku matelaysaan marka haddaa geedaha isku aadisaan? Tuugaa tihiin, wallaynaa matelin, sheegataana tihiin. Haddaa geedaha isku aadisaan, war see ku matelaysaan culamada? Shaatiga aad siyataan ma booliba? Waxba kama jiraan culamada. Duubaa liman tabicahu fii ithrihi xaqiiqatan laa iddicaa maca alkhana kamaa naraa fii casrina. Annagaaba ka sii darama sheekh anuuna sheegaya malaynhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadyiga rasuulka Allah nagu duwo, waddada xaqana Allah nagu duwo. War matala haddaa sheikha shafaacadiisii rabtaan, haddaa sheikha rabtaan inaa qiyaamo idin shafeeco, inaa war heedhaha ma naf isbayraha leedihiin, soo wakti ma lihiidiin? Yaa Laba jeer miya? Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala miyaa lisaani idinka ah? Maxaa tihi? Lisaani miyay idinka tahay? Lisaani, billahi calaykum, ma lisaani baa wax muse qalbiga iimaan qalbigu galaay, muuse gaarin qalbiga bahashu. Muwayna ogeyn qadarka saacaddaa dhimanaysin aynaa ka hormari karin kana dabamarayn? Soo ma ogidin? Ya xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. War culamaha sidaa la iska bedelo, xaqana ha lala jahro, Ilaahayna hadyiga rasuulka ha nagu dilo, waddadii mashaayikhda Allahna qaadsiiyo.